Wiilkan dhalinyarada waa wiil muslima, dhalinyarta inuu ka mid yahay. Baraha bulshada intuuna imaanin muuqaalkan buu ku soo geli jiray, oo muuqaalkii ugu horeeyey oo baraha bulshada uu ku soo galo. Wuxuu ahay nin xoogsada, wuxuu ahay nin biryaqaan ah, wuxuu ahay nin bircun ah. Ninkan intuu ku dambeeyey, ninkan wuxuu ku dambeeyey haweeney ka ajnabiya inuu gacanta qabsado. Geenyada madow ayuu meelaha wadwaday, baadil baa la wadayey, waa la kala haaday. Gabar la baxday Amiire Xawaadle ayuu maalmahan wadwaday. Xafladowdii nikaaxa iyakoo shaacin, oo gabadha meeluu ku doontay ouna ummadda u shaacin, oo gabadha markii weligeyda iyo reerkeyda uu la xiriirayay uuna baahin, oo ciwaankiisa iyo ciwaankeyda uuna soo dhigin, ayuu shalay wuxuu yidhi waan isqabnaa. Xafladda guurkaaga waa in la helaa xafladdii nikaax. Gabadha maharkeydii meeshii lagu magacaabayey, wiilka faamilkiisa iyo gabadha faamilkeyda oo isla fadhiya, oo wiilka faamilkiisu ay gabadha faamilkeyda ay gabadha guurkeyda ay ka dalbayaan iyo nikaaxa inay u fududeeyaan. Maxaa yeelay maharku gabadha muslimadda ayaa iska leh. Intaa kala qaad. Magaalo asaagaa lagama waayo, horaa loo yidhi. Munaafiqiin iyo munaafiqaad buu u yeeray, way u sacabtumeen. Geenyada oo dhowr sano ka hor ay kala hareen wiil baadiyo ee xoogaa yaroo sheekaa iyo isii iyo kusiimaaya ay ka dhexaysay, waa fahmaysiin. Aan ku qaniino iyo waay qaniine ay lagu kala booday, ayaa waxay leedahay geenyo $2,080 dahab laga soo bixiyey ayaan waxaan guddoonsiinayaa Amiire Xawaadle. Waa khiyaali, waxba kama jiraan, waa bug. Waxaa laga soo iibiyey Xamarweyne, Masjidulmarwaas dukaanka ku dhegan baa laga soo iibiyey. Amiiro shalay meelahay ka banaaneed waxaa ka mid a Soomaalidu qofku markau meeshan ka cayilo oo xoogaa yaroo hilib kuusan oo 2 kiilaa oo ka soo fuulo, waxay yidhaahdaan macal. Marka Amiire Xawaadle shalay halkaas bay ka banaaneyd. Marka sariirtii xataa waa lasoo duubay, waa anshaxumo weeyaan. Islaamku waa reebiyey, ma banaana dhaqankaas. Waxaan caddaynaa Ilaahay rasuulkiisu beriyu ka yahay. Ilaahay muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, quu ilaaliya anfusakum nafafyaalkiina wa ahliikum ehelyaalkiina naara, naar ka ilaaliya. Ehel maxaa lagu fasiray? Xaaska iyo caruurtaa lagu fasiray. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Baraha bulshada fitna ayaa ka jirta, badweyn wasaqaysan waaye. Wiilkan dhalinyarada waa wiil muslima, dhalinyarta inuu ka mid yahay. Baraha bulshada intuuna imaanin muuqaalkan buu ku soo geli jiray, oo muuqaalkii ugu horeeyey oo baraha bulshada uu ku soo galo. Wuxuu ahay nin xoogsada, wuxuu ahay nin biryaqaan ah, wuxuu ahay nin bircun ah. Ninkan intuu ku dambeeyey, ninkan wuxuu ku dambeeyey haweeney ka ajnabiya inuu gacanta qabsado. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, intaa mar geenyada madow ayuu meelaha wadwaday. Baadil baa la wadayey, waa la kala haaday. Gabar la baxday Amiire Xawaadle ayuu maalmahan wadwaday. Xafladowdii nikaaxa iyakoo shaacin, oo gabadha meeluu ku doontay ouna ummadda u shaacin.
Oo gabadha markii weligeyda iyo reerkeyda uu la xiriirayay uuna baahin, oo ciwaankiisa iyo ciwaankeeda uuna soo dhigin, ayuu shalay wuxuu yidhi waan isqabnaa. Intii halaysneyd buu u yeedhay. Magaalo asaagaa lagama waayo, horaa loo yidhi. Munaafiqiin iyo munaafiqaad buu u yeedhay, way u sacabtumeen. Baraha bulshada khiyaaliga yaalan la yaabay. Dadka loo yeeraayo markaad maqasho heblaayo 1 milyan ayay gaartay, xafladdii halka milyan ayay samaysanee, dadka cashana lama siiyo, biyahan xafladaha laga qayqaybiyana looma qaybiyo. Wiilashu suug tabala iyo isku joog tabala ayay ku yimaadaan goobaha, gabdhuhune waa la mid. Waaga ayaa diirma, 1 saac ama laba lixda iyo barkaa lagu kala tagaa. Salaad subax baan laga fikiraynin. Wiil baadiyo wuxuu yidhi aniga iyo Amiire Xawaadle waan isqabnaa. Xalay dhaartaa ka dhammaatay. Mar Ilaahay rasuulkiisuu ku dhaartay, Ilaahay rasuulkiisa laguma dhaaran karo, ma sugna, daliil looma haayo. Qofkii dhaar ka maarmi waaya ay lagu qasbo ay laga dalbo, Ilaahay buu ku dhaaranaya. Wiil baadiyo, mu'minku waxyaabaha dunida ka dhacaya duruus buu kala soo baxaa. Wiil baadiyo inuu dhaarto, in loo soo qoro aroos barangi ah, maxaa keeni karo? Markii gabadha aad qabto aad gacanta ka soo qabato oo aad dharka ka soo dhigto oo sida hinduuska aad u guursato oo fargashiga inta soo bixisid, faraantiga adigoo wata aad gacanta u geliso, ee qolo munaafiqiin iyo munaafiqaada ay ku sacabtumaan, ee TikToka iyo Facebooka iyo YouTube-ka 4 saacadood lagu wareejiyo. Xafladda guurkaaga waa in la helaa xafladdii nikaax, gabadha maharkaydii meeshii lagu magacaabayey, wiilka faamilkiisa iyo gabadha faamilkeyda oo isla fadhiya, oo wiilka faamilkiisu ay gabadha faamilkeyda ay gabadha guurkeyda ay ka dalbayaan iyo nikaaxa inay u fududeeyaan. Maxaa yeelay maharku gabadha muslimadda ayaa iska leh. Intaa kala qaad. Geenyada madoow iyo Amiire Xawaadle bil ka hor baraha bulshada waxay isku marinayeen goowdi iyo caay iyo afxumo. Geenyada oo dhowr sano ka hor ay kala hareen wiil baadiyo, ee xoogaa yaroo sheekaa iyo isii iyo kusiimaaya ay ka dhexaysay, waa fahmaysiin, aan ku qaniino iyo waay qaniine ay lagu kala booday, ayaa waxay leedahay geenyo $2,080 dahab laga soo bixiyey ayaan waxaan guddoonsiinayaa Amiire Xawaadle. Waa khiyaali, waxba kama jiraan, waa bug. Waxaa laga soo iibiyey Xamarweyne, Masjidulmarwaas dukaanka ku dhegan baa laga soo iibiyey. Ilaahay muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, quu ilaaliya anfusakum nafafyaalkiina wa ahliikum ehelyaalkiina naara, naar ka ilaaliya. Ehelka iyo xaaska, ehel maxaa lagu fasiray? Xaaska iyo carruurtaa lagu fasiray. Xaaskaagii sidii gabadha hinduuska ayaad u qaawisay. Amiiro shalay meelahay ka banaaneed waxaa ka mid a Soomaalidu qofku markau meeshan ka cayilo oo xoogaa yaroo hilib kuusan oo 2 kiilaa oo ka soo fuulo, waxay yidhaahdaan macal. Marka Amiire Xawaadle shalay halkaas bay ka banaaneyd. Marka sariirtii xataa waa lasoo duubay. Waa anshaxumo weeyaan. Islaamku waa reebiyey, ma banaana dhaqankaas. Waxaan caddaynaa Ilaahay rasuulkiisu beri uu ka yahay. Wiil baadiyow wuxuu Ilaahay rasuulkiisa beri ka yahay Haddaad rabto inaad ku noolaato, sii wad. Haddaadan raali ka ahayn oo aad jeceshahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, adeerow Nebi Maxamed ku dayo. Xaaskaaga xijaab ayaa Ilaahay faray. Gabadha muslimadaana markii guriga aabbaheed ay ka timaado, qofka labaad ee mas-uulka ka ah waa ninkeyda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.